Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka iyaga ugu waaweyn. Qodobadaan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo kasii daraysa, iyadoo ciidamo kala duwan oo dhinaca maamulka Somaliland iyo kuwa deegaankaba ay magaalada banaankeeda buuxdhaafiyeen. Xaaladda magaalada waa sidee? Dagaalkii ka dhacay maanta amaba saakay aroortii hore maxaa khasaaro ka dhashay? Xaaladda magaalada guud ahaan waa sidee? Odayaasha dhaqanka magaalada Boorame oo ka digay in iyagu ay diyaar u yihiin mar walba inay ka hortagaan wax walba oo caqabada oo ka hor imaaneysa maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Boorame iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Maxay tahay sababta ay u dhaqangeli weysay hadalkii madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadanaa in ciidamada militariga ay kasoo baxaan magaalada Boorame? Ujeedka ma waxa waa in dagaalka uu sii socdo, iyadoo marka amarka uu soo baxay kadibna xalay ilaa iyo saakay dagaalo kala duwan oo goosgoosa magaalada ay ka dhacayeen? Xiisada magaalada oo kasii daraysay, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa bartiyada inaan idinkula wadaagno. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxiib yaal, nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku biloawno, xalay ilaa iyo saakay magaalada Boorame waxaa ka dhacayay dagaalo goosgoosa oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, kuwaas oo ka tabanayay in maamulka Somaliland xadgudub uu ku sameynayo. Sababta markii hore dagaalka keentay waxay ahayd dibadbaxyo caraysan oo gudaha magaalada soo buuxdhaafiyey, kuwaas oo ciidamada maamulka Somaliland si bareera iyagu ay rasaas u huwiyeen, isla markaana halkaas uu ka dhashay khasaaro dhimasho ay dhaawac. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa durbo bilowday in dadka deegaanka iyagu hubkooda banaanka ay la soo baxaan, iyagoo garab ka helaya jabhado kala duwan oo gobolka Awdal iyagoo markii horeba si gaara u difaacaya, waana sababta keentay in gudaha magaalada ay soo buux dhaafiyaan ciidamada deegaanka. Dagaalkii saakay dhacay ayaa la xaqiijiyey in khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac u xaqiijiyey. Inkastoo ilaa ay hadda khasaaraha rasmiga aan la xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday xaalad adag, maadaama labadii maalmood ee u dambeeyey ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga, ay buux dhaafiyeen gudaha magaalada, sida muuqaalada aad ku arki kartaanba. Dagaalka ayaa ahaa mid aada u xogan kii saakay dhacay, iyadoo xaaladuna ay ka duunaatay sidii hore. Dhaqangal la-aanta hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtay in uu sii kordho dagaalka, islamarkaana dadka deegaanka iyagu ay helaan gurmudyo kala duwan oo ciidana, taas oo sii xoojisay in dagaalka uu kusii faafo banaanka magaalada. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa rasaas xoogan iyo sidoo kale hubka weyn ku ridaya gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo lasoo warinayo in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu sii kordhayo. Dhaawacyada ayaa hadda lagu hayaa isbitaalka weyn ee magaalada Boorame, kuwaas oo lagu dabiibayo, inkastoo ciidamada maamulka Somaliland markii hore ay rabeen in xitaa dhaawacyada ay ka daba tagaan oo ay dilaan, sida dadka deegaanka iyagu ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale haddii aanu fiirino, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay waxa uu sheegay in iyagu diyaar ay u yihiin wax walba oo lagu nabdayn karo gobolka Awdal, iyadoo guud ahaanba maamulka uu si cad u diiday in magaaladaasi aan lagu qaban bandhiga weyn ee la wada sugayo ee buugga Xeer Ciise, taas oo maamulka Somaliland ay u arkaan in caqabad xoog leh ay ku tahay. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa la baajiyey, iyadoo markii dambe xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tilmaantay in 15-ka December la qabanayo. Haddase mar kale waxaa la diiday guud ahaanba in bandhigaasi la qabto, taasoo maamulka Somaliland u arko kacdoon hor leh oo ka imaanaya gobolka Awdal. Hadda xaalku waa uu kasii darayaa marba marka ka dambeysa. Qabowga madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababi karaa in wixii Laasacaanood ka dhacay mar kale ay ka dhacaan magaalada Boorame. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hadalka Cabdiraxmaan Ciro oo uu kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame.
Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii nagaga dhaawacmay shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in eheladaas cawildhaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland Maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay ciidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaal yar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go-an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan.
Tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Dhammaanba ciidamada militarigu si dhaqso ah uga baxaan magaalada Boorama. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan dhallinyaradii naga dhimatay. Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Waalidiintoodii Ilaahay samir ha siiyo, inagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga wada siiyo. Dhallinyaradii ku dhaawacantay gobolada Awdal iyo Salal dhammaantood baa Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan sidoo kale tilmaamayaa in dhammaanba ciidamada militarigu si dhaqso ah uga baxaan magaalada Boorama. Cid kastoo dhacdada ka dhacday gobolada Salal iyo Awdal, waa meel kastoo i gaadhaba waan kula xisaabtami doonaa. Sidii aan isku ogeyn, madaxweyne, ummadaydana aan u sheegay, taaka dhulkayga ka mida kama tanaasulayo. Waxaanan adiga kaa sugayaa in go-aankaa sida ugu dhaqso badan aad ka noqoto.
Waxaan u sheegayaa dhammaan Baaqa ugu diraya dhammaan beelaha Gadabuursi, meel kasta ha keento, technicalkayga ha keento. Cid laga sugayo oo ama siyaasi ama oday walaa cid kale oo tale laga sugaya ma jirto. Taladu waxay taagan tahay dadkaa shacbiga. Shacbiga go'aankooguna waxa weeyaan inay maamulka Somaliland dhulkayaga taaka ka mid dhulkayga inay sii joogin, dhulkayaga naga baxdo. Maanta laga bilaabana maamul gaaraan nahay. Dadkayaga waxay ku dhinteen na waxa weeyaan maamul gaaray u dhinteen. Cidda nabad ka sugaysa ama siyaasiyiinta Somaliland ama cid ka sugaya, adeer, maamulka waan kala dhammaanay, iyagana u taalla. Waana fule ninka maanta qorigiisa guryaha la dhex joogo. Adeer, bannaanka ula soo bax, dhulkeena xoraysano. Asalaamu calaykum.